Dalika axad saalixiin waxaa laga hayaa dadkii hore ah, gurigiisa wuxuu ka dhex qotay baa la yidhi xabaal. Saadac cisho ummadda la soo tukado, gurigiisa uu iska yimaado ayaa isku ridi jiray baa la yidhi, godkaasuu isku ridi jiray baa la yidhi. Markaasuu habeenkii oo dhan godka ka dhex qayliya, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahow isoo celi adduunkii. Waa dhawaaqaynu, qof kastoo inaga mid ihi wuu ka dhex dhawaaqi doona xabaasha, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waa mid gaaloo Ilaahay qod ku riday oo ka dhex dhawaaqay xabaashii oo leh Ilaahow mar uun isoo celi, bal wixii aan xumeeyey adduunka intaan joogay han mar labaad soo hagaajiye. Markuu qayliye qayliye cidi maqli weyde u xabeebto ayaa intuu iska jebiyo looxa buu soo bixi jiraa la yidhi. Markaasuu oran jiray, yaa nafsu haa qad cudti fafcalii maa qad qulti. Nafay, wataa lagu soo celiyey ee ballantii aad gashay ka soo bax. Kaana yuxaasibu nafsahu habeen walba, habeen walba naftiisu la muxaasabayn jiray. Alkhawf ashadiid. Alrajaa agtiisa maxaa ah? Inaan Ilaahay laga quusan oo malaha lagu hagaajisto. Labadaasaynu isku wadaynaa. Mar waad baqaysaa, mar malahaad hagaajinaysaa, waxaad leedahay insha Allah Ilaahay waa kariim, idayici maayo, mu'miniintaasaan iskaga dhex jiraa baad leedahay, salaadayduna waa ii fiicantaho, soontana wixii aan samayn karayo, muslimiinta ma dhibo oo afka kuma dhibo oo muslimiinta ma xanto oo ha Ilaahay uusa kay aqbali. Alrajaa. Marna waad warwaraysaa, waxaad leedahay war yaahay, war waa ku sidee, ha ma wejigaasaad Ilaahay la hortegi, ma waxaasaad Ilaahay la hortegi? Nolosheennu intaasay isku bedbedelaysa. Ulaa'ika aladiina yadcuuna, Ilaahay bay baryayaan. Maxay leeyihiin? Yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu ina cadaaba rabbika kaana maxduuraa. Labadaasay isku wadaan, alkhawfa walrajaa, alkhawfa walrajaa, alkhawfa walrajaa. Alisticaana, kaalmo dalab, waa cibaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leedahay. Keligaa baan Rabbow ku caabudahayaa, keligaa baan kaalmo ku weydiisanahayaa. Insaanku wixii uu karo in la weydiistaa dhib ma leh. Ta la diidayaa waxa weeye aadamuhu waxaanu karin oo Ilaahay uu keligii u gooni ah inaad aadama siiso, weli ha noqdo ama nebi ha noqdo, ood ka soo qaadid ilaahnimadiisu. Tala diidayaa waa taas. Asalaa waa cibaada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Laguma haysto, cid kalena ha siinin. Asawm, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, waa cibaado. Zakada, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum. War waxaan wax idinka siiyey wax ka bixiya, waxaan idin siiyey wada bixiya. Ilaahayna ma odhan, way nagu adkaan lahayd soo maha. Waxaan idin siiyey wada bixiya haddii idin odhan lahaa ka warram. Ee wuxuu yidhi waxaan idin siiyey wax ka bixiya. Ila wuyna garanayaa, isagaa ina abuuray leene. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, minma juz basiit wax ka bixiya, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullah. Inta aanu idiin iman maalin aad waxaad isku furataan adduun aad isku furataana waxba aanu idiin taraynin, walaa khullah, saaxiib sokeeye kuu shafeeco qaadaana aanu jirin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalna waaba daalimka keliya ee jiraba ayuu Ilaahay leeyahay. Wax ka xoog weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii lala dagaalamo, dulmi ka weyni ma jiro. Axabu alcibaadaati ila Allah, Ilaahay muxuu ugu jecel yahay wax Ilaahay lagu caabudo? Xadiidkii baa inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii qudsiga ahaa. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam fiima yarwi can illaahi caza wajalla, isagoo Ilaahay ka warinaya: man caadaa, qofka la cadaawada oo la dagaalama, lii weliyan, weli weliyadeyda ka mid ah, qofka colaad qalbiga iyo gacanta iyo adimkaba ugu qaadow, Faqad xaqiiqa waxa ah aadantuhu inaan ogeysiiyey bilxarbi, inaan dagaal kula jiro. Awliyada Ilahay ha kaa nabad galaan. Awliyaduna markaa afar mucayana maaha, inu magacooda xafidsannahay maaha. Kullu naquulu aayaddii qur-aankaa inoo sheegtay, soo maaha? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu. Khalaas, man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah muxamed rasul, ahlu sunnaha ka mid ahee la joogo, ha kaa nabad galo. Afkaaga ha ka nabad galo, qalbigaaga ha ka nabad galo, gacantaada ha ka magan galo, cirdigiisuna ha kuu magalo, xoolihiisana u nabadgeli. Khalaas, hada huwa man cadaa li waliy. Intaas ummaddu hadday kaaga nabad gasho, khalaas. Ha wixii aad aragtida ku qaldan yahay ama wixii aad ku aragtida maxay tole masaa'il uu ka dhacsan yahay, bilatii hiya axsan, hanuun ahaan hoosta ugu sheego, ugu tago, anigo masaladaas way kaa qaldan tahay, arrinkaasi niyo xadiis hebel baa iga soo gaadhay, bal iga qabo. Ilaa adigu maxaad doonaysaa? Ma inaad u sheegtid hebel inuu qaldan yahay baa dantaadu tahay, mise waxaad doonaysaa hebel qaladka inuu ka soo baxo? Maxaad doonaysaa? Haddaad doonaysid inaad ku oogtid hebel inuu qaldan yahay, de waa already iyo baad ku dul akhri, waad iskaga tegi. Haddaad doonaysid laakiin hebel qaladku ku jiro inuu ka soo hanuuno, qaabku u soo hanuuni lahaa baad juhdigeeda gelin. Waxaa la wariyaa Xasan iyo Xusein ibnay Caliy bna Abi Taalib ayaa waxay arkeen oday da'ah oo weysaysanaya, laakiin weysadii ku ciyaaraya dee, marba meel marba meel maydhaya dee. Xasan iyo Xuseen baynu odaygaasi weysadu uma saxne eh, maxaynu yeelnaa? Waanu inaga weynyo, haddaynu nahano nin weyn waree weysada iska toosi, wuxuu koodhan ma adigaa iminka ii sheegay adigoo dhalan baan weysaysan jiraye. Ha markaasay labadii dhalinyaro fikireen, maxaynu samaynaa? Way u tegeen, adeer, adeer, aniga walaalkay waxaanu isku haysannaa kaayabaa weyse fiicane, bal waanu weysaysanaynaaye na kala xukun adeer adigu. Markaasuu yidhi waayahay, weysaysta. Markaasay dee le waa Nabi Maxamed ba awoow ah sala allahu calayhi wasalam, Faatimaa dhashe, ha Cali bay ka soo jeedaane, deba hal weyse oo rayd ah ayay ka sameeyeen, tamaam ah. Odaygiiba intuu saa u eegay ayaa waar waan fahmay buu yidhi darsiga, war yaa dheheen, waar waan fahmay, anaad ii jeedaane, qalad ba iga ahaydee, hadda waa iska tootoosinayaa buu yidhi. Imika qaab wax la isugu sheegay qaab ka fiican ba idin garan, way ku oogi kari lahaayeen. Xadahanaa xadiidu Jaabir wa xadiidu Cuthmaan, siduu nebigu u weysaystay waynu hay dhag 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 ka bax xadiiska dee. Haye adeer, xadiiska kuguma haystee, laakiin saasaan de weliga ku weysaysan jiray. Muran buu kula geli, muran buu kula geli. Waa maxay? Iqaamatu alxuja am alhidaaya? Maxaynu doonaynaa? Idaa kunaa doonayna dadka inaynu inoo soo hanuunaano, Ilaahay xaggeena uu soo raaciyo, maxaynu qaadanaynaa? Bilatii hiya axsan mise akhshan? Waa xa iyo siin, soo maaha? Xaadu dhibic may leedahay? Ya siinku saddex dhibcood ma leeyahay? Haddaad ku akhridid bilatii hiya akhshan, ka waran? Min baab alkhushuuna, iska cadhaysii, indhaha u madoobe, madaxa u lux, kaga nixi, ha kaa dide eh. Diin maaha, diin maaha. Waxa weeyaan maqalo iyo maqashiintaasi dee ma aha. Oday baa noogu yimid Qaahira. Odaygu waxbuu ani ii yahay, adeer buu iigu beegan yahay. Gurigii baa loo goglayo, markaasaa la yidhi hakanaad nala seexanaysaa. Markaan airportkii ka soo kaxaynay ayaa wuxuu yidhi idinkaydii lama seexanayaanu, nin hebel hebel ah oo reer Qaahira isna ahaa ayaan la seexanayaa. Ninkaa reerka iyo qaraabada kama foga laftiisu, ha laakiin Ilaahay baa ku imtixaanay balwatu shurbi alkhamri. Khamri buu Ilaahay ku imtixaamay ninkaas, waana la wada garanayaa, wax qarsoon ma aha. Ninkan iyo adeerkiina waa wadaad. Ha markaasuu ninkiisaa la seexanaya, annagii baa wada yaabnay, waar isqaban maysaane, u tag tagoo halkan seexo, may hala ii geeyo. Shandadihii baanu dhignay halkii. Markaasuu igu yidhi weliba orodoo adigu tagoo maydh gurigoo dhan, maydh ninka guriga ka maydh. De guri noocaasoo lagu yidhi soo maydh ka war.
Aan isugu tagnayo gurigii baan soo meedhno, soo hagaajino, orar ka dhigno, quraacda iyo qadada iyo cashadaan geeyaa. 6 bilood ayuu ninkaasi ninkaa la degay. Kanna wuu iskala seexdaa, kanna baddiisu galaa, habeenkiibu isagoo daadaansan yimaadaa, sariirtu saa ugu tuuraa. Muxuu sameeyaa? Un salaada fajar ayuunbuu ka dul eedaamaa kani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkanna waa tawafsan yahayba, iska tukadaa. 6 bilood buu yidhi markay adeer gaadhay ayuunbuu maalin intuu soo kacay ayuunbuu yidhi, waryaah, war magaal baad noo haysataa, maalin kasta waad naga dul eedaantahay, war waanu soo weysanaa, naga tag. Yaa waan soo weysan, dharkii baan ka bixiyey buu yidhi, soo meedhmeedhay buu yidhi, aayar buu yidhi. Ninkii salaadihii buu maxay toole bilaabay. Gelinka dambe markuu baxa waan raacaa buu yidhi, si aanu godadkii ugu dhicin, ilaa meelihii baa jire, meelihii aanu u gelgelin. Ninkii waan la saaxiibay buu yidhi, macamuusta alaabta kaale arag. Ina yaroo markaa meesha joogto oo rayd ahayna oo meheriyey. Yaa sanad kadib ninkii wuxuu ku soo biiray dadkii talada iyo odayaashii reer Qaahira ee talada la weydiinayay buu ninkii ku soo biiray. Wuu ka soo baxay maxay? Godkii waa ka soo baxay. Maxalu shaahidku waa maxay? Adeerkay baa markaa nin kelmadii igu yidhi markaa adeer Allah yarxamu waa geeriyooday maanta. Wuxuu igu yidhi adeer buu igu yidhi, idinkuna waxaad jeceshihiin dadka inaad u sheegtaan ood ku oogtaan xujada. Dacwadduna waxa weeye dadka xanuun way xanuunsanayaane, sida dhakhtar in gacanta la qabto oo dadka la daweeyo, dacwaddu waa taas buu igu yidhi. Qofka in la daweeyo wuu bukaaye, oo aan xanuunka lagu damqin, oo nabarka lagu taaban, oon lagu xaxantaynin, ila wuu bukaaye. Deedna uu dareemo inaad laxjecle ka qabtid qofkan ood adigu isaga doonaysid, kala soo cararaysid naar ood janno aad ula cararaysid, ilaa qalbigiisa kalgacaylkaagu uu dego. Markaasuu yasmacuka wayutiicuka, uu ku maqli marka dambe. Saas oo kale, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weligu waa kax man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Wamaa yazaalu ka zuuli maayo addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu iigu soo dhowaado binnawaafili, sunanka. Markaad faradkii ka timid sunankiibaad, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan kugu dhaashee, maxaad weyday hadduu Ilaahay ku jeclaado? Maxaad heshay haddaad Ilaahay isa seegtaan? Ya kulli dunya haddii lagu siiyo laakiin Ilaahay uu ku nacay, maxaad heshay? Adduun oo dhan haddaad is ag martaan laakiin dadku Ilaahay jecel yahay aad ku jirtid, maxaad weyday? Xataa uxibahu. Faidaa axbabtu, haddaan jeclaado buu Ilaahay addoonka, maxaan noqdaa buu yidhi? Samcahu aladii yasmacu bihi, maqalku wax ku maqlaan noqdaa buu yidhi Allah. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, araggu wax ku arkaan noqdaa buu yidhi. Wayadahu alatii yabtishu bihaa, gacantiisa wax ku gutaan noqdaa. Warijlahu alatii yamshi calayha, intaasba anaa u noqdo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Taraa binuuri illaah wa tasmacu binuuri illaah. Kelmadaadaa tuf lahaani, kelmadaadaa tuf lahaani. Carabkaa iyo aadamaha dadka waxba u dhaxayn mahayaan. Wejigaaga marka la arkaa Ilaahay lasoo xasuusan subxaanahu wa tacaala. Wejigaaga dadka Ilaahay ku xasuusan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wain sa'alanii, hadduu i baryo addoonkaasi, la uctiyannahu, waan siini. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galana waan magangelini, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan waa darajo. Maxaa lagu gaadhaa? Alcibaada. Xadiisku muxuu inoogu yidhi? Camal faraa'idkii la kaalay, sunanka badi, darajadaasaad maxay toole gaari doontahay. Qaala Ibnu Xajar, xadiisku Bukhaari buu ku jira, markuu sharxay wuxuu yidhi: wayustafaadu minhu, waxaa laga qaadanayaa xadiidka, ana adaa'a alfaraa'idi, faraa'idka oo la guto, axabu alacmaali ila Allahi, Ilaahay acmaal loogu dhowaado wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay faraa'idkii oo aad gudatid. Wa qaala Atuufiyu aydan fi sharxi Albukhaari, isna wuxuu yidhi: alamru bilfaraa'idi jaazimun, faraa'idka inaan gudanno wuxuu Ilaahay ina amray waa arrin meel ka go'an. Wayaqacu bitarkiha almucaaqaba, Ka tegidda laga tagana ciqaab baa daba socota. Nafligu isagu sidaa maaha, oo nafliga iyo sunnada haddaad la timaadadna ajar baad ku heli, haddaad la iman weydana lagu ciqaabi maayo. Laakiin faradku saas maaha, samayntiisana abaal baa yaalla, ka tegiddiisana waxa uu leeyahay. Cibaadada fadliga lehee lagu gaadhayo xataa uxibahu, cibaadadaa lagu gaadhayo ilaa Ilaahay uu ina jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, waa maxay? Shuruud bay leedahay Ilaahay ku aqbalayo. Laba shardi bay culammadu ku soo aruuriyaan: alikhlaas, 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 alikhlaas. Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah ayaa wuxuu alikhlaas wuxuu yidhi waa daacadnimo, daacadnimo, hufnaan, daacad, daacada inay daacad kaa tahay. Soo af Soomaaliga ma naqaan hebel waa daacad, soo ma nidhaahno? Soo ma garayno markaa qalbigiisa xaadhono waa alright de hebel waa qof daacada, waa isku ammaanaa, soo ma? Hebel waa qof daacada ah, hebelna waa qof laba wajiile ah, hebel uurkiisu iyo afkiisu iskuma fayooba, iskuma furna. U nidhaahnaa odayaashayda khatar bay ahaayeen, geed la hoos fadhiyo arrinkaas waa nin daacada la odhanaya, ala soo dhawey. Hebel baa la odhanayaa uurkiisa iyo afkiisu iskuma fayoobaa la leeyahay, oo ay yaqaanaan halkan iyo halkan wax badan baa u dhexeeya, ala iska ilaalinaya. Markaas alikhlaas oo wuxuu yidhi inaad ku caabudid hawshan cibaadadaad la imanaysid wejiga Ilaahay baad doonaysaa, abaalmarinta Ilaahay baad doonaysaa, magac kaama aha, hal lagu maqlana kaama aha, caan haad noqotid kaama aha, ya intaba midna kaama aha. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Nin reer miyaa nebigii soo raacay sal slam, acraabi soo muslimay. Halkee u socotaa baa lagu yidhi, markaasaa yidhahdeen nebigu dagaal iyo jihaad buu u socdaa, waan ku raacayaa buu yidhi, waanu soo muslimay, waan ku raacayaa buu yidhi. Hala israacay. Xoogaa markii la joogay baa qolooyinkii la isgalay, haniime iyo adduun baa la soo helay, adduunkii baa la qaybiyey, xabiibkaa qaybinayay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka soo muslimee soo raacay baa intiisii leeyahay, war hebel baa intaasuu inagu leeyahay, ha la siiyo isna intiisii. Intii yareedoo la wadaa loo geeyey ninkii acraabiga ahaa. Markaasuu yidhi war waxani waa maxay? Markaasaa la yidhi nebigaa kuu soo diray oo sal slam, waa dagaalkii aynu galnay, qolooyinkan intaynu ka qaqabsannay dee waa loo qaybiyey dadkii, qaybtaadii weeyaan. Markaasuu yidhi anigu de adduun idinma soo raacin, waa nin acraabi ah, waryaadhahin buu yidhi, war anigu adduun idinma soo raacin, adduunna idinkama rabo. Markaasee nebigaa noogu kaa soo dhibay, hala ii geeyey buu nebiga sal. Nebigii baa ninkii loo geeyey. Yaa rasuul Allah buu yidhi, maa min ajli hada tabactuk, inaad aniga xoogaa yar aad ii qaybisid daadeer kuuma soo raacin buu yidhi anugu. Markaasuu yidhi maxaad ii soo raacday, maxaad doonaysaa? Waxaan kuu soo raacay buu yidhi halkaa inuu waran igaga dhaco, uu dhiigu iga soo daato, oon dar Ilaahay u dhinto, Ilaahayna janno i geliyo. Ma caddahay mise ma cadda? Ya laba labac ba ku jirtaa, 50-50 miya? Ha Nabi Maxamed ninkii kelmaduunbu ku yidhi, kelmaduunbu ku yidhi, in tasdiq illaaha yasduq. Afka waxa aad ka tidhi uurkaaga hadduu ku jiro kaa dhab tahay, Ilaahay baa kuu rumayni. Iska aamusu Nabi Maxamed bas, maxaa kuma darsan? Ma kaa dhab baa waxaad ii sheegaysaa mise waa maqashii? Uurkaaga kuma jiro, Ilaahay baa uurkaaga ku jira. Hadday dhab kaa tahay oy diindoon kaa tahay oy masaajidoon kaa tahay oo cibaadadoon kaa tahay oo ubadbadbaadin kaa tahay oo dumar uturid kaa tahay oo gurma diineed kaa tahay oo hogaaminay kaa tahay oo walaaleyn kaa tahay oo soomaalinimo kaa tahay, in tasduq illaaha yasduq. Dhab hadday kaa tahay Ilaahay baa kuu dhabayni. Waa las galay, waa la dhaqaaqay, raggii baa la is helay. Haddana halkuu farta ku dhuftay waran buu Ilaahay kaga hanuuniyey. Dhiiggii bug, ninkii go'. Nabigii baa loo sheegay, waa kan baa la yidhi. Intuu dul istaagay buu yidhi ahuwa huwa, ninku ma ninkiiba? Ahuwa huwa, ma ninku ninkii ma yahay? Markaas haa, waa ninkii iminka lahaa intii kay.
Waa la aasay, nebigaa ku daadegay luxudka sala Allahu calayhi wasalama. Intuu qabtay buu nebigu aasay, markaasuu nebigu u duceeyey. Cumar baa yidhi, halkaa waxaan ku tamaniyey alla ninkaa nebigu gacmaha ku qaaduu nebigu luxdiyey, anigu meeshiisa maan ahaado, ayuu Cumar radiallahu canhu. Tacrifuuna alikhlaas? Af ma aha iyo hadal ma aha. In tasduq illaaha yasduq, in tasduq illaaha yasduq. Waa la is-imtixaamaya, nacam. Waa la is-ibtilaynayaa, nacam, sax. Laakiin cinda nihaaya hadday kaa go'an tahay, Ilahay waa kuu xaqiijinaya. Walaxaadiisu fi hada albaabi kathiiratu mashhuura, siduu Imaam Nawawi oran jiray. Imaam Nawawi baa markuu soo qaato baabka aayad iyo xadiis markuu sheego si uu dhaqso uga baxo ayaa wuxuu leeyahy wala axaadiis badan oo ka hadlayana waa fara badanta. Taa koowaadi waa taas, alikhlaas. Alikhlaas, hufnaan iyo daacadnimo iyo lilaahi. Qodobka labaad ee cibaadada lagu aqbalaya waxa weeyaan almutaabaca. Almutaabaca, ha alifin, oo inaga darsiga bilowgiisa sheegnay, adigu ha alifin cibaado aan lagaaga horreynna, ha keenin, haynagu alifin adeer. Haddaad aqoon iyo maskax dheeraada leedahay, beerihiibaa horumar u baahan, oo masaanicdiibaa horumar u baahan, oo caafimaadkiibaa dawo u baahan. Adeer, halkaa ku alif, waan ku baryayaay, Allah yubaarik fiik. Halkaasaa alifid u baahane, adeer, halkaa inoogu alifa, ajar baaba taa ku heliyey. Laakiin halkan haynagu alifin, waxaan la aqoonna haynoo keenin. Raac, ittabic walaa tabtadic, raac. Ma sugnaaday? Samee. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatu liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Iyo Ilaahay wuxuu yidhi, wain tutiicuuhu, nebiga, tahtaduu, haddaad nebiga adeecdaan waydin hanuuni. Wamaa cala alrasuuli ila albalaaqu almubiin. Baa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnat aw yusiibahum cadaabun aliim. Hada mutaabaca, ikhlaas iyo mutaabaca ayuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalaa. Qodobka ugu dambeeya kaga baxayna haddii Ilaahayd madarsigu waxa weeyaan, cibaadadaasi waxay leedahay mansilo iyo darajo weyn Ilaahay agtiisa. Sidaa awgeed bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aynu ku furfurannay inoo yidhi, waxa inaloo abuurayba waa Ilaahay cibaadadiisa inaynu ka soo baxno. Dalika axad alculamaa ayaa khudbadda jimcaha markuu furfuranayo wuxuu ku furfuran jiray, Ilaahay lam yakhluqini illaahu subxaanahu wa tacaala min qilatin liyastakthira. Ilaahay inooma abuurin buu odhan jiray agtiisa cid uu ka waayo si uu inaga inoogu tiro badsado, inooma abuurin. Saboolnimo hayso zake inaga aruursanayana inooma abuurin. Ilaahay ma cid caabudu Ilaahay waaye? Mi waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Xadiidkiisa ma haysaan uu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, atat isamaawaatu wa xuqa lahaa an ta'ita. Wuxuu yidhi cirkii culays ayuu la ciirciirayaa, xaq baanu u leeyahay cirku inuu la ciirciiro culays. Famaa fiihaa mawdicu arbacu asaabicin, afar faro meel la dhigo kama madhna cirka, ilaa wa fiihaa malakun saajidun, ilaa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoon malak malaa'igta ka midoo Ilaahay u sujuudsan. Maalintuu Ilaahay abuuray malagkaa ilaa yowma alqiyaamaha malagkaasi foodaa dhulka cirka kama qaadin. Muxuu ku celcelinayaa? Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, rabbanaa maa cabadnaaka xaqa cibaadatik. Hadda fooda dhulka kama qaadin, wuu fooraraa uun. Muxuu ku dar leeyahay? Subuuxun quduus, sarreeya xumaan Allah ka hufnow. Addoonnimadaydii waa malaka iyo rabbinimadaadii cibaado u qalanta kumaan caabudin.